Isbitaallo shaqeeya, iskuullo lacag la'aan oo qof walba u furan, amni la isku halleyn karo oo dalka guud ahaan lagu wada mari karo, biyo nadiif ah, koronto raqiisa oo la awoodi karo iyo kaabayaal dhaqaale oo shaqo u abuuraya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Haddii adeegayaashaas ay maqan yihiin, dowladnimadu xaqiiqdii waa magacyaal. Maanta waxaynu dhex taagannahay fashil dowladeed oo baahsan. Haddii dhulkii danta guud ee loogu talagalay in dadweynaha loogu adeego sida isbitaallada lagu bixiyo ama la siiyo ganacsato gaar ah, hooyada foosha ku jirta ee sariir la'aanta yaa u damqanaya? Haddii miisaaniyaddii waxbarashada loo leexiyo dana siyaasadeed iyo xarumo waxbarasho oo wasiirka ama saaxiibo gaara ay leeyihiin loo weeciyo, yaa qaadaya mas'uuliyadda jiilka berri aqoon la'aanta ku barbaaraya? Haddii wadooyinkii magaalada ay noqdeen meelo cabsi iyo wada isbaarooyin ah oo hub lagu ilaalinayo halkii ay ahaan lahaayeen astaamo xasilooni iyo dowladnimo, sow maaha inaan isweydiino maxaa qaldan? Boobka dhulka danta guud oo keliya ma aha xatooyo xoolo.